Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna dabcan wargeysadii Yurub ugu caansan iyo waxyaabaha haatan ee daabacaya maanta Isniine. Paperska waxaa inta badan lagu mashquulsan yahay weekendiga iyo sidoo kale kulamadii la ciyaaray, top five leagueska natiijooyin kasoo baxay, Manchester derby oo kale guushii City ay heleen, Serie A Talyaaniga oo kale Milan iyo Napoli isku agdhaceen, Inter Milan oo horyaalkooda hogaan gacantooda kusoo ceshteen iyo sheekooyin kale. Dabcan papers ku xadhan xitaa ay qeyb ka tahay Fabio Grosso dhibkii loo geystay macalinka Olympique Lyon kadib markii baskii uusana jidka u galeen taageerayaasha Marseille oo kulankaas lagu kala tegay. Intaana sheekooyinkaas guda gelin, Ballon d'Or ciwaanka haysto caawa la bixin doono. Sidoo kaleta dhankaasi Paris laisugu tagay, Messi ayaa u badantaa le Ballon d'Or winner noqon doona. Haddii uusan ku guuleysan, waxaa si layaab loo siin doonaa Erling Haaland. Shaqa haddii wax lagu salay horta Haaland iskale, laakiin caanimada iyo popularity-ga iyo warbaahinta iyo wargeysada iyo markii loo fiiriyo iyo journalistayaasha mar walba meeshay ku arkaan Messi, waxaa way codkaasaa iskale, sida Guardiola hore u sheegay. Marka tonight caawa la bixin doonaa 6da markii la fiirsho oo GMT bilaaban doonta ama 6da maqrnimo xilliga GMT-ga, laakiin markii la fiirsho Geeska Afrikan waxay noqon doontaa 9ka fiidnimo xafladda bilaaban doonta, ilaa iyo 5 saac way iska socon doonta xafladda. Waxaa waaye saan ka warqabno Paris laisugu tago gala star oo xidigaha caanka isugu imaadaan, haddii aan leed kuwa fanka iyo kuwa jilaayaasha iyo sidoo kale kubadda cagta starska hadda ciyaaraan iyo kuwii ka fadhiisteen. Marka xaflad kale weyna ka dhaceyso dhankaas iyo Paris waxay noqon doontaa midii 67aad ee Ballon d'Or lagu bixin doono. Sidoo kaleetana markii la fiirsho, aan soo qaadano 30ka ciyaartooy ee tartamayaasha, kuwaasoo xushmada naga mudan, laakiin finalkan waxay noqon doontaa in guuleystaha sida u badantee Messi uu noqon doono. Laga yaabo laakiin maamahan leaked xog leelo Messi ku guuleys ceeb inay ku noqoto guddiga Ballon d'Or intay isku laabtaan ay dhahaan shabakadihii codeeyeen codkii la laabta. Saan ka warqabno, CR7 meesha ka maqan oo nominationka aanan qayb ka ahayn, halka waxaa leeyahay dabcan Karim Benzema iyo Luka Modric oo sanadihii ugu dambeeyay ku guuleysteen ee tartamayaasha qayb ka yihiin. Haddii aan soo qaadano 30ka ciyaartooy, reminder naga tahay, xasuusin leh, hadda kahor waa soo qaadan, laakiin eventiga weyn oo caawa jira awgeed ciyaartooyda tartamaya waxaa qayb ka Julian Alvarez, Nicola Barella, Jude Bellingham, Karim Benzema, Yassine Bounou oo Al Hilal u ciyaara iyo Morocco. Sidoo kale Kevin De Bruyne tartamayaasha ku jira, Ruben Dias, Antoine Griezmann, Ilkay Gundogan, Josko Gvardiol, Erling Haaland, Harry Kane, Kim Min-jae oo asigana Korean oo u ciyaara FC Bayern Munchen, Kolo Randal Muani ku jira Faransiiska ee waxaa ku jira Khvicha Kvaratskhelia, Robert Lewandowski, Emiliano Martinez, Lautaro Martinez, Kylian Mbappe, sidoo kale Lionel Messi, Luka Modric, Jamal Musiala, Martin Odegaard, Andre Onana iyo sidoo kale Victor Osimhen, Rodri, Bukayo Saka, Mohamed Salah, Bernardo Silva iyo Vinicius. Intaas ayaa tartamayaan. Gabdhahana waa badan yihiin kolley, in wixii qaadan doona waa arki doonaa. Gabadha lagu magacaabo Aitana Bonmati u badantaho Barcelona, Spanish oo koobka adduunka u qaaday gabdhaha Spain in la siiya u badan tahay. Waxaa jira sidoo kale la bixin doonaa Kopa Trophy oo golayaha ugu fiican dhalinyarada iraada. Horta aan ka bilaawno Kopa Trophy oo 20 jirada iyo Ballon d'Orahooda yarariiska la siiya. Tartamayaasha waxaa kamid ah Alejandro Balde oo Barcelona Spain ah, Jude Bellingham labada dhinac uu tartamaa, Eduardo Camavinga, Gavi, Rasmus Hojlund, sidoo kale Jamal Musiala, Pedri iyo sidoo kale Antonio Silva u ciyaara Portugal, Benfica, Xavi Simons ku jira Netherland iyo RB Leipzig iyo Elye Wahi oo Lens iyo Faransiisko u ciyaaro. Yashin Trophy markii aan fiirino, goolayaha Ballon d'Or la siin doona asigana waxaa tartamayaan Yassine Bounou oo dabcan u ciyaara Morocco Al Hilal, Courtois Real Madrid ah, Ederson oo Brazil iyo Man City ah, Dominik Livakovic oo Fenerbahce Croatia, Mike Maignan oo AC Milan ka tirsan, Emiliano Martinez oo Argentina Aston Villa ah, Andre Onana, sidoo kale goolhaya Aaron Ramsdale oo Arsenal seasonka hore si fiican u caawiyay, iyo Brice Samba ninka lagu magacaabo Lens ka tirsan Faransiiska, iyo Marc Andre ter Stegen ayaa tartami doona. Marka Ballon d'Or waxaa leeyahay sida loo codeyn doono waxaa qayb ka noqonaya panel journalist ku keeno 100 wadan oo kala duwan caalamka matalayaan, iyo sidoo kale dabcan waxaa lasoo qaadan doonaa codeynta Ballon d'Or xafladda sida ugu badan tahay, weliba FIFA rankingka lagu saleeyay 100ka wadan ee FIFA ranking ugu sareeyaan, journalistayaasha caalam kala duwan ee matalayaan qof qof laga soo qaadan doonaa. Paperska caanka ahna sida marka la fiirsho Marca iyo Tuttosport iyo jaraa'idada caanka ee asalotiga ama asalka ahna, mid kastana codkiisu yeelan doonaa. Marka qaabkaasa loo bixin doonaa xafladda, nidaamkaasi noqon doontaa, waana lagu kala bixi doonaa. Marka Ballon d'Or aan ku bilaaban caawa 9ka fiidnimo la guda galayo, then lagu kala bixi doono. Bal markaana soo qaadano isla paperski waxyaabaha saaran jaraa'idka Marca kale. Marka ka bilowno gudaha Spain kasoo baxo, waxay paperka siiyeen Messi iyo sidoo kale marka la fiirsho gabadha lagu magacaabo Bonmati oo ay leeyihin labadaani u badantay inay caawa France Football ay siin doonto biladooda. Marka Marca waaba sii qisheen, waxaa malin codadka wax ka dhiibtan oo ogyihiin. Waxay leeyihiin Messi iyo Aitana Bonmati labadana noqon doonaa kuwa Ballon d'Oraha caawa qaadan doonaa siday u badan tahay oo ay hadalhaynta ay leeyihiin. Dhinaca kale aan Spanishka dhacsanaya, sidoo kale Mundo Deportivona waa lamid. Coverka sare waxay siiyeen gabadha lagu magacaabo Aitana iyo Messi.
Labadan waxay leeyihin xafladda weyn ee garanda ka dhaceysa ayagaa favorite ayagana bilada qaadan doonaa. Kolley wixii la sheegay waxbaa ka jira. Marka waxay ka dhigan tahay caawa un meesha waa la iska tegi doonaaye, nin boqoran leh meesha lagu boqori doonaa, sidaasaan warka dhihi lahaa aniga. Dhinaca kalena waxay Mundo Deportivo qodob kasoo qaateen, ka hadleen Gundogan oo ka xun niyad jabkii iyo guuldaradii El Clasico, laakiin wuxuu leeyahay kooxdeena way soo koorsiin doontaa. Dhinaca kale haddii aan filino Sport, ayagana waxay soo qaateen oo ay leeyihiin Barcelona waa inay aad iyo aad u taxadiraan haddii ko. Wuxuu leeyahay Gundogan inay hurdada ka kacnaa guuldaradii nagu dhacday iyo niyad jabkii. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan focus ka saarna ciyaaraha xiga. Marka Ilkay Gundogan guuldaradii El Clasico ugu qaatay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay next aan isku diyaarino kulamada xigo si culeyskana saaran aan isaga dejina. Marka Isbaanishka on kolley weli waxay daba joogaan markii la fiiriyo niyad jabkii ku dhacay Barcelona ciyaartii El Clasicada. Shabakad AS-na markii aan firin ayagan dhankooda maxay soo qaateen oo ay ka hadleen? Waxyaaba ay ka hadleen waxaa ugu muhiimsan xafladda caawa jirto, iyo sidoo kale waxay ka hadleen wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham oo leeyihin caawa waxay u tahay habeen u qaas. Haddii El Clasico uu go'aamiyey, waxay u badantay dhalinyaraha Ballon d'Or inuu qaadan doono Ballon d'Orayaasha waaweyn, tartankana top 5 inuu soo galno waa laga yaabaa Jude Bellingham. Kadibna waxay qodob kasoo qaateen shabakada AS ay leeyihin Atletico Madrid oo season qurux badan ku jiraan, laakiin looma jeedo. Kulankooda ugu dambeynay Atletico Madrid waxay 2-1 kaga badiyeen Deportivo Alaves. Riquelme iyo waxaa go'aamiyeen Alvaro Morata. Atletico ogaadana kulanay gacan ku haystaan hadda waxay ka dhigan tahay markii la fiiriyo kaalinta saddexaad ay soo galeen, 25 dhibcood ay leeyihiin. Saddex dhibcood hogaanka waxaa kaga haysta kooxda Real Madrid, kulana gacantay ku haystaan. Marka Simeone iyo kooxdiisa si tartiiba u socdaan, leen qaboobi ku jiraan lama ogo oo wacdarahaas inay dhigaan ayay diyaar u yihiin. Bal markaanaan tagna dhankaas iyo gudaha Talyaaniga iyo maxaa la hadalhayaa? Waxaa laga hadlaa fursadii Milan xalay iska xortay, barbardhic ay la galeen kooxda Napoli, guushii Inter Milan ay gaareen, Juventus oo hogaanka laga soo ceshtay iyo sheekooyinkaas papers ku xadhan. Marka hore waxay Gazzetta coverka siiyeen Big Marcus. Horta ninkan lama bumbunin, laakiin alala Inter waa ku heleen, lacag la'aan kusoo qaateen, siduu u shaqeynaya inaba caalama. Waxay leeyihiin fooridii iyo sawaxankii iyo guushii Inter ay gaartay waxaa u sabab ah xalay Marcus Thuram. Interna hogaamintay kusoo laabteen back, waxaa waa top of the table. Waxayna leeyihiin Nerazzurri haddaan iraade 25 dhibcood leeyihiin haddaana qaldaneen. Hogaankana waxay kasoo ceshteen kooxda kubadda cagta ee Juventus oo ay laba dhibcood ka sareeyaan, saddex dhibcoodna AC Milan ka sareeyaan. Faransiiskana jabiyaale darbigii Jose Mourinho u dhigay Roma oo xalay halkaas gool lagu qaarajiyay. Dhinaca kale waxay dhaheen niyad jabka ay la kulmeen kooxda Milan. Stefano Pioli wuxuu leeyahay kulankan annagaa badinay, laakiin waxaan u qaadanay 45 daqiiqo kaliya in kubadda la ciyaaro. 45 minute laba gool ibara Napoli la geeyay, fursadihii lagu helay sida Napoli looga awood badnaa, laakiin second halfka dambe lagu soo laabtay. Labadii gool Giroud waa la iska iloobay markii la fiiriyay dabcan sidii ay Napoli usoo laabteen, Raspadori iyo Politano ay shabaq u gaareen. Giroud wuxuu leeyahay aadan kaga niyad jabay dhibcihii aan iska luminay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Fabio Grosso dhaawacii soo gaaray baskii Olympique Lyon oo jidka u galeen taageerayaasha Marseille. Grosso wejiga dhagax looga dhuftay, hadda wuxuu leeyahay waa fiican, laakiin kulankii gebi ahaan baa lagu kala tegay. Corriere dello Sport ayagana waxay dhahay Big Marcos ninkan waa loo qiray, Marcus Thuram banaanku ku dhacay. Inter asiga guusha siiyo daqiiqadii 81aad. Waxaa leeyahay 10 kulan oo seasonkan ciyaaray, afar goolna shabaq uu gaarsiiyey, shan caawin ugu sameeyey. Marka Thuram ayaa Inter kusoo celiyay top meesha ugu sareysa. Jose Mourinho oo dabcan Roma ka ganxnaa qorshihii uu dago ku celin lahaa kooxdiisii horena waxaa fashiliyay Thuram. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Inter Milan dariskooda AC Milan dhibca iska xoreen, Napoli oo comeback ku sameeyeen. Giroud wuxuu leeyahay aadan kaga xumeeyay natiijadii aan haysana iska xornay, halka Stefano Pioli asigana uu leeyahay kulankan waa inaan cashir ka baranaa. Macalinka gaarsiiyo culeys badan saaran wuxuu ku farxay ciyaartoydiisa sida ay comeback u sameeyeen iyo geesinimada ay u ciyaareen. Tuttosport markii aan fiirin waxay soo qaateen Samardzic, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Udinese Serbianka, Juventus uu taageersan yahay. Wuxuu rabaa Juve inuu kusoo biro Janaayo si uu u xoojiyo horyaalkan uu kula guuleystay. Juventus haatan hogaanka laba dhibcood waxaa kaga heysay Inter. Toddobaadkan hogaanka ay qabteen Sabdigii Axad waa laga soo ceshtay. Thuramana dabcan dhibaatadaas u geystay Juventus oo hogaamintii Inter Milan usoo celiyay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Giroud dadaalkiisii meel cidlaa noqday, Milan oo barbardhac la galeen Napoli, 2-2 comeback lagu sameeyey. Waxay kale ugu dambeyntii ka hadleen marka la fiirsho Lyon iyo naxdintii qabsatay iyo weerarkii taageerayaasha Marseille kusoo qaadeen Fabio Grosso oo la dakhray. Grosso waxay ka joogtaa maxaa ku geeyay Faransiiska, Talyaanigaba corona, sababta meeshaas hadaa Marseille isku aadid waxa waa jidka inta ku galaan dhibaatada u geysteen ilaa hadda waa iloobi la-aya macalinkan. Bal markaana soo qaadana papers-ka gudaha Ingiriiska iyo sheekooyin ku xadhan. Manchester derby laga hadlaa, sida Pep iyo kooxiis cashar ugu dhigeen Manchester United. Kuwa ciyaaraha ka faladaan Roy Keane oo kale iyo Gary Neville waxay leeyihiin wayna dhibaysaa inaan daawanaba kooxdan Manchester oo saan loo galayo. Runtan way qirtaan, waxay dhaheen gapka labada kooxood u dhexeeya waa too much, aad u weyn. Keane wuxuu dhahay koox way kaa fiicnaan kartaa, laakiin waxaa la rabaa raganimo iyo dagaal. Marka Keane wuxuu leeyahay hadda kadib aniga Manchesterteeda ma daawan kariyo ka dhawaajiyay, sababto spirit iyo raganimo ma hayso. Sida papers ku xadhana maanta waxaa leeyahay Manchester derby oo la kala awood Haaland iyo Guardiola waxay muujiyeen in meesha tartan uusan ka jirin bo hal Manchester keliya ay ka taliso. Weliba waxay leeyihiin a class above, waa hadda bandhig iyo inta kale ka sareysa. Waa City waxay xala sameeyeen, Haaland labada jeer shabaqa gaarsiiyey, bandhiga ay la imaadeen innaba caadi maaha. Waxaa kaloo papers ka muuqda oo ninkii Luis Diaz oo Liverpool garab taageen xilli dowladda Colombia ballan qaada aabihiis inay soo badbaadin doonaan. Rescue missionkii koowaad la qaaday, hooyadiisa lagu soo badbaadiyay, laakiin qolada burcadda ee gacanta ku haystaan Diaz qoyskiisa weli Luis Diaz aabihiisa ka maqan, wuxuu ku jiraa xaalad naxdin oo ku jiraa. Marka Liverpoolna still way garab taagan yihiin. Qodobada markii aan fiirino gossipka, ciwaanka waxaa haysta ciyaaraanka lagu magacaabo Tammy Abraham oo 26 jira kusoo laaban doona Chelsea. Roma qorshahan wataan, waxaa leeyahay Abraham kiina ceshta Lukaku nasiya oo hadda amaah Roma kula joogo, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid dhankooda waxay qorsheynayaan markii la fiirsho inay soo qaataan Kylian Mbappe xilli ciyaareedka markuu soo ilaada. Balaanka ugu weyn ee leeyahay midaas ayuu yahay. Sidoo kale tan waxay rabaan xagaaga kusii xigan inay soo qaataan Erling Haaland, sida shabakadaha El Chiringuito iyo 90 Minute ee daabaca. Micnaheedu waxay ka dhigantay 2024 summerka waxay rabaan Mbappe, 2025 summerkiisana waxay rabaan Haaland oo haddii la noolyahay. Dhinaca kale, Arsenal, Man United iyo Man City dhammaantood xiise gaar waxay u qabaan daafaca Crystal Palace ka tirsan ee lagu magacaabo Marc Guehi, kaasoo 23 jire, sida Goal.com ee daabaceyso. Sidoo kale xitaa Chelsea rabaan wiilkooda dib inay usoo ceshtaan hadday u suuragelaysa Janaayo, sida Fabrizio Romano uu daabacay. Dhinaca kalena, Arsenal waxay diyaar u tahay inay iibiyaan goolhayaa lagu magacaabo Ramsdale, laakiin xagaaga dambe iibin doonaan, Janaayo lama fasaxayo goolayahan, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Brazilianka 22 jirkii khadka dhexe kaga ciyaara Fluminense waa Andre. Asigana waxaa leeyahay hadda waxay diidantahay kooxiisa Janaayo inay fasaxaan, xagaaga keliya diyaar u yihiin, xilli ciyaaraankan uu ka caawiyey kooxdiisa ku guuleysayay Copa Libertadores. Marka Arsenal, Liverpool waxaa laga adkaan doontaa Janaayo inay helaan. Dhinaca kale, Liverpool waxay sare u qaadaysaa qorshe kasta ay ku doonayaan Jamal Musiala inay kaga soo qaataan FC Bayern Munich, xilli ciyaaraankan mushaar fara badan ee Liverpool u ballan qaadayso, inkastoo City ay ku haysato, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Manchester United waxay soo nooleen doonaan xiise u qaban ciyaaraanka lagu magacaabo Jean Clair Todibo, 23 jir oo daafaca kaga ciyaara Faransiiska iyo Nice, xagaagay doona inay soo qaataan, sida Romano uu soo daabacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybkii Arsenal iyo Spurs labadaba xiise gaar waxay u qabaan Ivan Toney oo 27 jir oo dhawaan kusoo laaban doona kubadda cagta oo ganaax qamaar ku maqan, laakiin Brentford ciyaaraankan waxay duldhigeen lacag gaarayso ilaa iyo 61 milyan oo pound, sida shabakadaha Football London iyo Fichajes ee daabacayaan. Qodobadaas ugu waaweyn gudaha Ingiriiska. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.